Xisbiyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxay ka soo horjeesteen habka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku wado in wax lagu doorto oo ah 4.5, waxayna sheegeen inaysan marna qaadanaynin ay rabaan in wax lagu doorto hab deegaansiga. Haddaba warbixin amuurtaasi ku xiriirta waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay waryaheena Nimco Xuseen Cismaan.
Kulan ay maanta iskugu yimaadeen xisbiyada ku mideysan Madasha Midnimada iyo Dimuqraadiyadda Soomaaliyeed, kulankaas oo ay kaga hadlayeen hanaanka doorasho ee loo madalsan yahay dhammaadka sanadkan inay ka dhacdo dalkan Soomaaliya, iyagoona warmurtiyeed ka soo saaray kulanka Muqdisho ay ku qaateen. Waxaana warbaahinta u akhriyay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkan, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed.
Madasha Midnimada iyo Dimuqraadiyadda oo ka kooban siyaasiyiin heer federaal, heer gobol, xubno baarlamaanka federaalka iyo xisbiyo, waxaan caddaynaynaa: kow, bayaanku wuxuu jebinayaa qodobada dastuurka kumeelgaarka, qodobka 64aad, qodobka 72aad iyo qodobka afraad ee dastuurka kumeelgaarka. Go'aanka ku qoran bayaanka golaha wadatashigu ay soo saareen wuxuu ahaa mid aan loo dhammayn, go'aan aan lagu qaadan wadar ogol ama aan loo dhammaynna wuxuu khatar ku yahay midnimada, wadajirka, amniga iyo xasiloonida dalka. Bayaanku wuxuu ka hor imaanayaa qaraar baarlamaanku gaaray 27-kii bisha koowaad sanadkan 16-ka oo tilmaamaya in go'aanka wadatashigu uusan jebin, aan loo baahnayn inuu jebiyo dastuurka iyo inuu noqdo mid la wada ogol yahay ama ku qotoma wadar ogol waxaa la yidhaahdo. Bayaanku wuxuu tilmaam u yahay in hoggaanka qaranku ku fashilmay meelmarinta higsiga 2016-ka iyo abuuridda heshiis loo dhan yahay oo haysta kalsoonida shacabka, loogana gudbo marxaladdan xasaasiga ah. Aragtida bayaanka, nasiib darro, waxay albaabada ka xirtay nidaamka axsaabta. Sida la ogsoon yahayna, meelmarinta sharciga axsaabta waxaa ulakac u meermeeriyey xukuumadda, axsaabtuna dacwad arrintaa la xiriirta ayay u gudbiyeen maxkamadda sare maalintii shalay. Beesha caalamka waxaan uga mahad celinaynaa garab istaagga shacabka Soomaaliyeed ay garab istaageen, waxaanan ku adkaynaynaa inayan horboodin go'aanno qabyo ah, cayriin ah oo dastuurka khilaafsan, kuwaasoo keeni kara in Soomaalidu kala fogaato, midnimadooduna wiiqanto. Ugu dambayntii, Madasha Midnimada iyo Dimuqraadiyadda waxay soo jeedinaysaa in dadaal kasta loo galo in la abuuro isfaham qaran oo laga wada qayb galo, loo dhan yahay, aan la dedejin lana gacan maroojin.
Waxaa xilligan dalka laga dareemayaa geedi socodka doorashada, dhowr kulan oo dowladda federaalka qabatayna oo lagu golaxaarayay qaabka nooca doorasho. Dad kale oo xisbiyo ku mideysanna waxay sheegayaan in aragti ahaan iyagu ay jecel yihiin si xisbiyeysan in markaa lagu qabto doorashada la filaya dalkan inay ka dhacdo, halka maamulo qaarna ay kala taageersan yihiin nidaamka 4.5 iyo habdeegaameysi. Nimco Xuseen Cusmaan, SBC TV, magaalada Muqdisho.